Habeenkii Fahad iigu horreysay waay aniga sidaydaba aan arka bartiisa. Wax yar haddaan joogay, Fahad oo macawiis iyo go' shaala wata iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niya, waxaan kuugu yeelnay, annaga dowlad goboleedyadii jiray aan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Hadda ka hor anoo inta jooga qaybtan Baydhabo, beenna ma aha warkaas, beenka ma sheegaayo, yaa Xamar la iiga yeeray. Taliya qaybta booliiska markaas joogaa ii yeeray. Imow yidhi, soo gal Xamar. Waan tegey. Shiraan maalintii ku kulannay, wuxuu yidhi, waa lagu haystaa, isfurfuro. Nabadii nololaa ku haysatay, madaxtooyaa ku haysatay, isfurfuru yidhi. Caawana gurigayga imow, nin ay madaxtooye soo dirtaa gurigayga kuugu imaanaya, waxbaa lagu weydiin doonaa, iska isfurfur. Hadda meeshii baan tegey. Habeenkii Fahad iigu horreysay waay aniga sidaydaba aan arka bartiisa. Wax yar haddaan joogay, Fahad oo macawiis iyo go' shaala wata iyo bakoorado sida tantool oo kale oo lugaynayaa ii yimid. Niya, waxaan kuugu yeelnay, annaga dowlad goboleedyadii jiray aan rabnaa inaan burburino, la bedelo oo dad kale kan agtiina ahna noogu dara ma rabno. Ninkii aan soo dirnabana adigu dacwo kaa keeno wax lagaa wadi lahay ood meesha u soo dirto, waxaad ugu dan leedahay sheeg. Yaa maanta waa maalin addoon, wax kalood i weydiinaysaan amay jiraan? Maya. Dadkaad soo dirteen waa arkaan. Laba ka saddex nin aan u magacaabay. Dadka la soo diray Ibraahim Yarow ka mid u ahaa, Cabdifataax Geesayna ka mid ah. Waa arkay dadkaas, way ii sheegeen magacyadooda, ii tiriyeen, waa arkaan dadkaas. Aniga Shariif ma difaacayaan, waxaan difaacayaan idiin sheega, sisteemka Koonfur Galbeed ay samaysatayaan difaacaya, sistemkaan difaacaya, maamulka noo jiraan difaacaya. Niman yahow, annaga haddaa wiilal iyo gabdhaba ciyaal iskoolaad noo aadeen, dadka waa ka harnay. Hadday koow yihiin carruurtanada Baydhabo Digil Mirif, hadda hadday xabad dhacdana, dagaal dhacana, ilmihii iskool ma aadayaan. Si ayna taas u dhalan yaan sisteemka u difaacaya. Ninkii raba ninkan inuu galo oo weeraro, wakhtigiisa markuu dhammaado ha eryaan. Intii ka horraysa looma dhowaan karo. Ninkii u yimaadana waa la dagaalamaya. Micnuhuna waa saan. Madaxweynahan ba haddii la doortay, dad annaga naga mid a, Digil Mirifle ka mid a, yaa system waxay wadaan inay burburiyaan maamulka inta ka jiro. Maamul la burburiyeyna wuxuu leeyahay waa kasayna dhibaatuu leeyahay. Marka arrinkaas inaan ummadda mas-uuliyaddaa naga saarane, meesha aan ku abtirsanaynay waa inte inaan imaado oo dadka u sheegana. Qaybtii iiga soo toostay waa u imid.